Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Dadka oo waxay rabaan inay Bybitka inay ku deposit gareeyaan. Waxay sameynayaan ugu horreyn Bybitkooda marka hore waxaa laga rabaa inuu yahay mataqaanaa verify. Verify waxaan ka wadaa yani in uu macnaha oo la aqbalsan yahay. Intaas kadib markaa barnaamijkaas u dhex joogtid, waxaad tegeysaa qeybtaada assetka ayaad tegeysaa. Okay, kadib waxaad dooranaysaa deposit. Deposit markaad dooratid, waxaad dooranaysaa crypto deposit, and then halkaa sare meesha Hamster caadi ahaan ma u qoreysid, waxaa u qoreysaa HMSTR, micnaha Hamster baa loo soo gaabiyey. Aniga macnaha hore u search gareysaa ujeedaan. So marka meesha ku qoran tahay "Please select your preferred pair", meesha ku qoran tahay waxaa ku qoreysaa hem sorry, HMSTR ku qoreysaa. Kadib wuu kuusoo baxayaa. Ama hadda qoro hem axsaas camal, waa kana hoos iga soo saaray, ujeediin, hoosaan iga soo saaray. Waa ku dhufanayaa. Markaa ku dhufto toon dhexdan waa sii dooranaa. Haye, gudaha u gal. Waa kuwana marka xogtii, addresski waa kaasaa, memadii waa taasaa. Okay, labadaas waa haystaa, soo maahan? Midda kale oo muhiimka waxaa waye lagaa rabo UID ama ID-gaaga oo mataqaana baa lagaa rabaa. ID-gaagana waxaa ka helaysaa profilkaaga ku dhufanaysaa. Profilka markaa ku dhufato, xaggaa sare ayuu kaaga soo muuqanaya UID-gaaga. Marka saaxiib, intaas waa wax adag maahan, ha laga faa'iidaysto. Intaasaa copy gareyne, waxaa geynaysaa mataqaanaa Hamsterkaa imaanaysa. Tusaale ahaan Hamsterka markaa imaatid, airdrop baa ku dhufane bas. Markaa ku dhufatid, waxaa dooranaya Bybit. Kadib saddexdaas option hadda soo copy gareysaa, ku paste gareynaysaa. Hadda wiil ani hadda u sameeyey waxaa waaye waa kana, saa ujeedaan sawirkan, waxaa waaye tick aa loo saaray mataqaanaa Bybitka, yani Bybitku doortay aan ka wadaa, cafwan. Marka saaxiib yaal, wax adag maahan, ha laga faa'iidaysto.